Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay bannaanka kore ee degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo sheegay in Muqdisho aan la sheegan karin inta uu maqan yahay maqaamkeeda. Saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Galgaduud oo sheegay in awooddii kooxda Al-Shabaab ay hoos u dhigeen kadib dagaallo xoogan oo ay la galeen. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay sii kordhin doonto duqeynta ay Al-Shabaab la beegsanayso saldhigyada ay ku leeyihiin gobolada dalka. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon 13 sano kadib Sacuudiga oo safiir u magacaabay Syria.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Isniin ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 27-ka bisha shanaad 2024-ka. Warkaasi saaki waxaa la diyaara wariyaheena Iqra Xuseen Faarax.
Mahadsan yahay. Haatana dhegeystayaal, mar kale subax wanaagsan. Haatana kusoo dhawaada qodobadii aad horay u maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay banaanka hore ee degmada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Warkaasi waxaa la diyaaray wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka kore ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisan ciidanka dowladda ay ku leeyihiin degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa waxa ay warinayaan in Al-Shabaab dagaalka ka dhacay loogu dilay saddex dagaalame kadib markii ciidanka dowladda ay iska difaaceen. Intaasi wararka waxa ay ku darayaan in ciidanka dowladda ay soo gaareen qeybo ka mid ah. Intaasi kadib ciidanka dowladda ayaa dhankooda waxaa la sheegay inuu soo gaaray dhaawacyo. Saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa la wariyey in saaki bannaanka kore ee magaalada Marko ay ka wadaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in maanta ay soo bandhigi doonaan shabaabka lagu dilay dagaalka xalay ka dhacay magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa dhowr mar sidaan oo kale waxay weerar ku qaadeen fariisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobolada dalka, waxaana mararka qaar ay la kulmaan iska caabin xoogan oo ay kala kulmaan ciidamada dowladda. Weli wax wara kama soo bixin saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan dagaalka xalay ka dhacay ee magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, iyagoona sheegay in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan xubnaha shabaabka ee ay ku dileen dagaalka halkaasi ka dhacay.
Aad buu u mahadsan yahay wariyaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay in aan Muqdisho la sheegan karin inta uu maqaamkeedu maqan yahay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa ka hadlay maqaamka magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in aan magaalada Muqdisho la sheegan karin inta uu maqan yahay maqaamkeeda, loona baahan yahay inay u istaagaan dadka Muqdisho. Cali Maxamed Geedi ayaa sheegay inay suuragal ahayn in shacabka Muqdisho canshuur laga qaato, wax xaquuqana aysan lahayn. Waxa uu madaxda dowladda iyo xildhibaanada ugu baaqay in la dhiso maamul gooni u ah caasimadda.
Maamulka ha la qaybiyo oo 4.5 ha laga dhigo, arrintaasi dhici maysan leha xildhibaano, iyadoo maqaamkii magaaladan meel la saaray. Maqaamka magaalada Muqdisho labada aqal ee baarlamaanku ha ka shaqeeyaano si ummadda doortayu ay dadka wax ugu qaybiso. Inay meeshu caasimo tahay waa la ogyahay, laakiin maqaamkii oo maqan, mudana guddoomiye, cid wax ku weydiin karta ma jirtee, dadka iska celi. Qodobka kale aan rabo inaan xuso, ood og tihiin madaxda qaranku inay ku noqnoqday Banaadir State ayaa loo oomayhan filaya maamul state Banaadir inuu dhashana siyaasadda qaranka inuuna ka maqnayn waa ogahay, gobolkuna inuu ku mintada waa u haya shacbigiisu. Ciddii tiri 40 milyan ee magaaladan joogtay yay matalaad yeelan, yay maqaam yeelan magaalada Muqdisho, ciddaasi waa dimbowday, waxayna lamid yihiin.
Ciddii tiri yaan matalaad loo samayn gobolka Banaadir, yaan loo samayn maqaam caasimadda, kuna nool canshuuraha laga ururiya inay mushaar ku qaadata, inay dimbowdaan aaminsana. Waxay la mid tahay, anigu dhaktar xoolaad baan ahay markaan professionka ku shaqaynaye, sac irmaanahoo caana badan ee caana laga rabo in waxba la siinayn, buunsho la siinayn, maankaa la siinayn, caws la siinayn, biyana la siinayn, canshuurti laga urursha gobolka in mushaar lagu qaato, masalaad iyo xaqna male gobolka Banaadir iyo maqaamkiisii magaalada Muqdisho caasimadda wax isqabta maaha. Marka waxaan caawa ku baaqayaa dhowr sano kadib ama waqti aan fogeyn kadib inaan aragno gobolka Banaadir oo yeesha xaqa uu leeyahay. Xaqa lagu leeyahay waa ogahay, laakiin nidaamka caalamiga ah ee dawliga waajibka iyo xaqa waxaa horreeya waajib. Hay'adaha qaranka oo baarlamaanka labada aqal ugu horreeyaan waajibka ha gutaano, maqaamka meel ha saaraano, Banaadir State ha la dhiso.
Kaasina wuxuu ahay ra-iisul wasaarihii hore ee Cali Maxamed Geedi, isaga oo hadalkaani xalay ka jeediyey munaasabad ka dhaceysay degmada Gubadle ee gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidamada gobolka Galgaduud ayaa sheegay in awooddii kooxda Al-Shabaab ay hoos u dhigeen kadib dagaalo xoogan oo lala galay. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Iyadoo muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud uu ka socday dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxaa ka hadlay saraakiisha ciidanka xoogga ee howlgalladaas qaybta ka ah. Militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka waday deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud, sida Coosweyne iyo deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Mid ka mid a saraakiisha howlgalkan hogaaminayay oo KNN la hadlay ayaa sheegay in ay sii labalaabayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay hoos u dhigeen awoodda Al-Shabaab ee deegaanadaas.
Nimanka khawaarijta cadowga Soomaaliyeed ayaa waxay kusoo weerar kusoo qaadeen dadka shacabka ah oo meesha deganaa. Dadkii xoolahoodii iyo maalkoodiiba way dhaceen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee meesha joogana waxay isku dayeen inay ka dhiciyaan, awlna way u taagnaayeen. Nimankaasna khasaaro badan baa la gaarsiiyey shalay iyo doraadba. Nimankaas oo niman ajanabi iyo kuwa Soomaaliya iskugu jiraan. Marka dagaalkuna meelo badan buu gaaray. Marka raadiyo, marka walaal, intaasay hawsha maraysaa. Walaal, horta wadanku waxay u badan tahay meelo kayma ah oo aan magac lahayn oo deegaamo hoostaga. Deegaamada hoostagaana waxaa weeye Gariley iyo Cawsweyne meel udhexaysa oo hawdka udhexeeya, meelna waxa weeye waa meel la dhaho Dhagax Yaale. Marka deegaamadaas waa meelo hawd oo nimanka dhuumaalaysa dadka u galeen. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dadka shacabka garabsanayana hawdka ay ka dhexaysa saas u galeen oo ka dhex raadinayeen. Khasaare badan oo naf iyo maalna oo lagu gaarsiiyey. Waxaa soo qaaday marka hore dadka, waxaa soo qaaday shabaabka oo ku taqaaneen inay arxan iyo islaamnimo labada ay ka fog tahay, ayagoo dadka shacabka iyo maalkoodaba dhacaya, lacaga sakawaad iyo waxaas ku sheegaya raadinaya. Bacdigeedna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awlna u taagnaa inay dadkaas badbaadintooda iyo ay u joogaan inay soonto bixiyaan baa howlgal ballaaran oo meelo badan gaaraya ku fuliyey, dadkiina ka dhex baxshay, xoolo badan oo ay dhaceen oo dadka xoog kaga qaadeenna kasoo celiyey oo dadkooda kusoo celiyey shacabka.
Dhanka kale, sargaalkan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen barakicinta shacabka deegaanada ay kaga sugan yihiin Galgaduud, isagoona sheegay in muhiim ay tahay dadka shacabka ah inay la shaqeeyaan ciidamada dowladda.
Maya, kolley Galmudug oo dhan nimanku meelo meelay ka joogaan, awoodoodii badnayd waa la wiiqay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dadka shacabka oo deegaamada degan baa meelo badan ka weeraray oo xoogoodii waa la dhimay. Marka dad shacab oo iska daba wareegayo ajanabi u badan oo ay hadda iskugu soo aruureen iyo daday maskaxda ka haystaan oo dadkaas maantay haddii wax dulqaada la helo ee ayakuna say iskaga dhicin lahaayeen ay 100% ay tahay. Fariintaan diraay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, nimankaas waa cadow, waa cadow diineed, waa cadow maal, waa cadow dal, waa cadow dadeed. Waxaan farhaya dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, khaasatan reer Galmudug, nimankaas maantay meesha xorta oo Shabaab laga xoreeyey iyo maantay meesha haystaan horumarka iyo kala dambeynta systemka caafimaadka iyo waxbarashadu say tahay waa aragteen. Meelahay joogaan oo intaasoo sane ay haysteen, waxaan cod dheer u gaarsiinaynaa inay nimankaas iska dulqaadaan oo ka midoobaan, Oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankaba arrintaas ay ka garab siiyaan oo nimankaas dulliga qaabka la iskaga qaadi lahaa aan iska kaashano, ayakuna iska kaashadaan, iska qaadaan.
Maalmihii lasoo dhaafay militariga Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa laba jibaaray howlgallada ka socda deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay sii kordhin doonto dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo duqeymaha lagu beegsanayo. Warkaasi waxaa faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada beesha caalamka ayaa waxay muddooyinkii dambe beegsanayeen saldhigyada dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolada dalka, waxayna burburiyeen saldhigyo dhowr ah ay ku lahayn Al-Shabaab qaybo ka mid ah dalka. Wasiirka xogeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaale oo VOA da la hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya iyo weliba beesha caalamka ay kordhin doonaan duqeymaha tooska ah ee ay la beegsanayaan Al-Shabaab iyo weliba dagaalka tooska ahi ee lagu qaadayo deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab. Wasiirka ayaa intaa ku daray in dagaalka Al-Shabaab lagu qaadayo ay mas-uul ka tahay dowladda Soomaaliya, islamarkaana la doonayo in dhibaatada ay ku hayaan shacabka ku nool deegaanada ay maamulaan loogu dulqaadi lahaa. Intaas wuxuu sii raaciyay hadalkiisa wasiir Al Cadaala in dowladda Soomaaliya mar weliba ay doonayso in ay badqab ay helaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalka.
Meel kasta oo cadowgaas khawaarijta ay joogaan, dowladda Soomaaliyeed waxay u yihiin muxuu ahaa bartilmaameed iyo saaxiibada nala shaqeeya. Hadbana meeshii loo arko in maaragtay ay ku habboon tahay ayaa howlgalka laga fuliyaa. Deegaanadaas dabcan muddo dheer baa lagula dagaalamayay ciidanka Soomaaliyeed ee Puntland, muxuu ahaa dowlad goboleedkaas iyo shacabka oo iskaashanaya runtii wakti dheer dagaal kula jiray oo aada u jebiya khawaarijtaas oo markii horeba riixay oo dhulkaas maaragtay buuraha isugu geeyey. Dhaqdhaqaaqyadooda iyo is-abaabulkooda aad ayaan muxuu ahaa ula soconnay, gaar ahaan markii si weyn loogu jebiyey deegaanadan koonfurta ee Hirshabeelle iyo Galmudug in qaar ka mida firxadkooda ay meelahaas ku urursanayeen. Marka waa la soconnay, haddana dowladda ugu fiicnayd bay noqotay. Dabcan dhagar ay maleegayeen oo ay rabeen inay waxyeelo ku geystaan iyo meel ay isugu tageen bay ahayd. Marka meel kasta iyo wakti kasta oo munaasiba ayay beegsi noo yihiin. Sidii horeba muxuu ahaa dabcan dowladda Puntland oo ka tirsan dowladda Soomaaliya federaalka iyo ciidamada Soomaaliyeed ee muxuu ahaa halkaas jooga ee Puntland ay kula dagaalamayeen. Marka haddana fursadda ayaa timid, waqti munaasiba iyo xog munaasiba oo laisku dubiriday ayaana lagu weeraray, waana dabcan goob kastoo kaleeto ay joogaanna sidaas ayaan u beegsanaynaa insha Allah. Iskaashi aada u fiican baa ka dhexeeya. Muxuu ahaa dabcan xogtaa la wadaagaa ciidanka dee meeshaas ka dagaalamaya waxay kamid yihiin ciidamada Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira khawaarijta ee deegaanada kala duwan kula dagaalamaya. Marka ciidankaas kala duwan oo Soomaaliyeed oo cadowgaas la dagaalamayay muxuu ahaa qayb ka yihiin. Dabcan xiriirka wada shaqeyneed oo hay-adaha amniga ee dalka ka shaqeeya oo dhanna waa wanaagsan yahay, xogahay wadaagaan. Sidaas oo kaleeto shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dagaalkaas ay kula jiraan muxuu ahaa shacabka reer Puntland door weyn bay muxuu ahaa ku leeyihiin, waana ku bogaadinaynaa, waana ku ammaanaynaa.
Dagaalka tooska ahi ay dowladda Soomaaliya ku qaadayso deegaanada ay maamulaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo weliba taageerada caalamka ay ka helayaan oo dagaalka dhanka cirka ay ka wadaan ayaa waxaa u suurtagashay dowladda Soomaaliya in deegaana dhowr ah iyo degmooyina ay gacanta ku dhigaan ciidanka dowladda Soomaaliyana haatan ay maamulayso deegaanadaasi iyo degmooyinkaasiba dowladda Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa dagaaladaasi intaay socdeen waxaa lagu dilay saraakiil iyo weliba dagaalamayaal fara badan, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay ka hadashay.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Haatana kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka. 13 sano kadib Sacuudiga ayaa safiir u magacaabay Syria. Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay inay magacaabeen danjirihii ugu horreeyay ay u dirayaan dalka Syria kadib markii ay 13 sano ka hor xiriirka u jareen dalka Syria. Tallaabadan ayaa noqonaysa mid muujinaysa xiriirka soo hagaagaya ee labada dal tan iyo wixii ka dambeeyey markii Syria dib loogu ogolaaday ka qaybgalka shirarka ururka Jaamacadda Carabta. Faysal Almujilfi ayaa noqonaya danjirihii ugu horreeyay ee ka socda dalka Sacuudiya muddo 13 sannadood ah kadib, sida lagu baahiyey wakaalada wararka ee dalka Sacuudiga.
Sanadkii hore ayaa dowladda Siiriya dib loogu ogolaaday ururka Jaamacadda Carabta kadib markii xubinimada dalkaasi la hakiyey sanadkii 2011-kii, iyadoo laga falcelinayo gacantii adkeed ee uu maamulka Siiriya kula macaamilay dibadbaxayaashii kasoo horjeeday xukunkiisa. Sanadkii xigay ee 2012-kii ayay aheeday markii labada dal ay kala qaateen safaaradda. Guud ahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii subaxnimo oo aad ka dhageysanayseen warbaahinta Kulmiya. Intaan ku kulmi doono mid kaa mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo.